Dhaqanxumo bulshada baanu soo qabanay, laakiin maaha qowmaluudka markaan Hargeysa maanta degan ama kasoo ifbaxay ama dadkan dabada iskaga galmoonaya. Markaan dib ugu laabano cidda keentay, number 1, 2015 waxay maamulka meeshaa ka jira, haddii ala kuray Somaliland magacaas ku sheegahay, waxay 2015 kusoo dhaweeyeen Johnny Kennedy. Waxay kusoo dhaweeyeen Judy Kelly oo ah, haddii alla ku roon yahay, naagta Yurub u qaabilsan qeybta qowmaluudka, waxayna u dhalatay Ingiriiska. Halkaasa lagu soo dhaweeyey. Waa taas ayadoo la sawiran Adna Aadan oo weliba wasaaradda, haddii alla ku roon yahay, muxuu ahaa, hiddaha iyo bandhigaha iyo book fair ayadoo u furaysa. Halkaa waata ka muuqata Adna Aadan ay stageka wada saaran yihiin. Waa naagta haysata qowmaluudka guud ee Yurub, waxayna u dhalatay Ingiriiska. 2016-kii bishii saddexaad, Andrew Cooper, khaniiska weyn ee Maraykanka ah oo weriyaha ah, ayaa lagu soo dhaweeyey. Waxaana soo dhaweeyey si marxaba leh, madaxtooyada lagu soo dhaweeyey. Master Siilaanyo soo dhaweeyey, Siilaanyo. Maxamed Xaashi oo wasiir ahaana waa ka asaguna la sawiran oo casharada loo qorayo, casharada gadaal, casharada dambe loo qorayo. Andrew Cooper waa ninka furay iskuulka Abaarso, iskuulka Abaarso wiilka furay wey. 2019-kii Donald Molusi oo u dhashay South Africa ayaa lagu soo dhaweeyey Hargeysa si official ah oo ay madaxda maamulka Jamhuuriyadda Baridu si fiican ugu soo dhaweysay, u kala kicisay, oo casharadii Andrew Cooper sii waday iyo qaybta dambe in la iska dubeeyo, raggu iska dubeeyaan. Subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi alcadiim. Ma aha wax shacabka dhaqan xumo shacabka ka timid waxaani maaha, ee waa dhaqan xumo ka timid dowladda ama waxa maamulka ku sheegayaahi ka yimid weeye, ayagoo halkaa ay la gashay inay ictiraaf helaan, in macaa la yidhaahdo dimuqraadi baan nahay oo waa taase futadayada eega, sidaa rabtaanna ka yeela. Dimuqraadiyadda ayaa haddii aan kura iska gadaynaa si dimuqraadi, dad dimuqraadiyana loo arko, one man one vote kusoo baxa, wax kasta ogol, nin iyo naag inay iswastaan ogol, nin iyo haddii aan kura laba nin inay iswasta ogol, laba naagood inay iswasta ogol. Dad idinkoo kalaa baan nahay, Yurub oo kalaa nahay, America oo kalaa nahay, hana la ictiraafo. Ictiraafka ayadoo ogla galay ayay halkaas baashu haddii ala ku roo yahay loo soo waariday oo iskuulka Abaarso oo 2000 oo dhalinyarada lagu tababaray inay rag iyo dumarba, dumarkuna dumarka inuu waxeeyo, ragguna ragga waxeeyo, lagu tababaray ayaa dawladdu fangaraysay oo soo dhaweysay oo wakti iyo juhdi gelisay. Waxa maanta maxkamadda soo saarayana waa qayb ka mid ah, haddii ala ku ray, ardadii 40 ka mid, 2000 40 ka mid 2000, 1500 waxaa laga sheegay inay joogaan Gooja Cadde, inay joogaan Gooja Cadde, inay joogaan oo Gooja Cadde hugunka habeen ka yeera waa la yaabay. Hagunka, hagunka nin taa haya, ninku haya, acuudu billahi min ashaytaan. Gooja Cadde waxaa Dhulbaanta ugu sii ordaya oo leeyahay cibaadaa taalla, balaaya ku ogyahay. Habeenka hugun baa ka baxa, hugun baa ka baxa, hugun. Allahuma najayna, allahuma najayna. Halkaa markay marayso, nimankaa la yihahdo waxaa la yaabanaydeen Garxajis. Waad ogeydeen Cabdimaalig Muuse Coldoon inuu ka hadlo waxaan war dhaqan xumadan, war waa waray uu ku hayo, intuu xabsi ku mutay waa ogeydeen. 5 sano buu dibadda wuxuu ka joogay, sanad meelahaas dibadda ka joogay, inta kale xabsi ku dhamaystay. Waa aragteen Teeray, Cabdisaaq Teeray, siday uga qaylinayeen, dibad joog bay noqdeen, guryahoodii waa ka carareen. Bakayle waa aragteen. Maxaa Garxajis la cararay? Garxajis muxuu la cararay? Labadan habrood buu futadooda kala waardiyen waaye. Labadan habrood waa Habar Jecla iyo Habar Awale bay dabadooda odayga Garxajisa kala waardiyen waaye. Waa oodu jabi. Ilaahu waa aragtaabi, ilaahu waxaa socda waad aragtaa. Waa nima Garxajis aha, waa nima nasabo. Dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan dadnimo iyo diinba markii waqooyi la joogo nimankaa Garxajis leeda ugu tag. Wallahi, wallahi been idin sheegmay. Sababtoo ah miyaad aragteen qof kale oo Isaaqa oo ka hadlaya qowmaluudnimadan? Ma aragteen? Wadaadada Hargeysa dhex fadhiya ee waxaan daawanayaa waa Habar Jeclay, Habar Awal, waa kuwa wadaadada u ah. Laakiin dhalinyarada Garxajis waa qaadan waayeen, ayagoo culimo xataa waaweyn ahayn. Cabdimaalig intuu xaqa inuu ka hadlo war qowmaluudka, war dabada, war labada habrood dabada u waardiyeeya intuu ahaa ayuu xabsi ka dhergay. Ninka la yihahdo Bakayle iyo ninka la yihahdo muxuu ahaa Teerana waa kuwaa daba jooga, guryahoodii, hooyooyinkoodi iyo naagahoodi iyo walaalahood kala go'ay oo tegi. Maxay sababsan? Dambi bay galeen? Maya. Labadaa habrood dabadooda inay waardiyeeyaan, labadaa habrood dabadooda, war dabadiina kala ceshada inay dhahan keliya ba aadeen. Garxajis waxaan leeyahay, Ilaahayna waa idin og yahay.
Ummadda Soomaalida waa ogtahay dhaqanka iyo diintaba inaad uhiilinaysaan, Alla waa idin ogyahay, laakiin waa laydinka awood batay. Labada habrood baa idinka awood batay, futadoodina kala celin weyde. Dhaqan xumada marka kama soo bilaaban wax shacabka ka yimid maaha, shacabka deegaanka waxaan ku eedaynayna maaha, ee waa wax dawladda dadka badhay, iskuulla u fudhay, dadkan haddii madaxda ugu sarreysa ee khaniisiinta adduunka ku soo dhaweysay, haddii ay kule wakti gelisay, juhdi gelisay, dhaqaale ku bixisay, iskuulla lacag la'aana ku bixisay, kooras dibadda lagu qaadayo ku bixisay. Marka ma aha wax shacabka meesha degan ama waqooyi galbeed degan wax ka yimid maaha, ee waa wax Muuse iyo inta ku xeeran iyo haddii Alla ku roo yahay Jamhuuriyadda barida inta xukunta wax ka yimid weeye dhaqan xumadaani oo iskuullo loogu furay wey. Qoomkan in la fasahaadiyana, qoom kasta ay sideeda Ilaahay cid ma dulleeyo, inay ayagu isdulleeyaan maaha. Qoomkan waxaa fasahaadiyey maanta tirakoobka khaniisiinta Hargeysa waxay marayaan 2000 bay marayaan, 1500 waxay joogaan meesha la yihahdo Gooja Cadde oo habeenkii hugun ka yeeray hugun. Halkaa warbixintaas halkaas kaga gudbayaa. Mana aha wax shacab ka yimide, waa wax madaxdaas, madaxdii ugu sarreysay ee qoomwaluudada, waa kuwa halkaa madaxdu la fadhido, la leefleefayo, lasoo dhaweynayo, cagaha loo tutuujinayo, iskuuladana loo furay. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbay. Qodobka labaad ee aan rabaa inaan dul istaaga waxaa weeye 20-kii Febraayo, bishii lasoo dhaafay 20-keedii, muddo laga jooga 20 beri, waxaan ka hadlay dhaqaalaha. Markii la yihahdo dagaalka maanta bilowday, dhaqaalaha Berbera iyo Hargeysa ay ku tiirsan yihiin oo dekeda loo ballaarsaday oo hoteelada qaaliga ee quruxda badan loo samaystay, dhaqaalo Daarood buu ahaa, dhaqaalo Daarood buu ahaa. DDS ayaa meesha wax kala degi jidhay Etoobiya. Mustaf Cumar Cagjar waa shaqaysta. Xadkii Wajaale ay lahaayeen iyo Jigjiga waa lasoo xira. Dhankaa kale iyo Hawdka waa uu xiray. Waxa uu yidhi baabuur kasta oo taarga Puntland leh, baabuurta xamuulka ahi, toos buu Jigjiga u imaanayaa, xoolahana looga qaadayaa, Garacadna u geynayaa. Baabuurta ayaguna taargada Etoobiya leh ee Jigjiga jooga, ayaguna toos bay ugu gudbi karaan Puntland oo wax canshuur dheeri ah iyo taarga lama weydiinayo, xoolahayna qaadi doonaan. Markay dekeda Garacad tagaanna waxay soo qaadi doonaan xamuulka ama badeecadaha dekeda ka dega. Waxaad aragtaan dekeda Boosood awal kuma degi jirin maraakiib container shiiba kuma degi jirin, laakiin saaka waxaad aragtaan maraakiib container shiiba oo ka degaysa dekeda Garacad. Waa maraakiibtii laga soo wareejiyey meesha la Berbera. Horaan idiin sheegay, Daarood si ku kaca waa adagta, laakiin hadduu Daarood israaco ama isku calool noqdo, meel wada jeesto, ma soo laabto. Halkaana horey uga digay, war nin kastoo ganacsado ahaa oo damiir low, waxaan ku yidhi meeshaan ka shiraaco. Kuwaa isnabayey, intii isnabaysay oo lalahaa abti baa leeyahay, naag baan isaa ka qabaa, Ilaahay amarkii warkayga waa qaateen oo waa ka durduriyeen. Haddii naag lagu xurmaynayo cid, madaxweyne Mustafa Cumarba naag isaaqu qabaa, laakiin damiirka iyo dadnimada dhalashadiisa ayaa siin weyday in xaggaana laga caayo, tolkiina looga duulo, asaguna uu dhaqaalaha iyo haddii aan la ku rayo khumkhumka uu geeyo, waa siin weyday. Dekad haddii loo baahdo ama dekad loo baahan yahay, dekad waa leeyahay buu yidhi, dhaqaalo dambe halkaa iga geli mayo. Waxa kale oo aan weliba xog idinku siinayaa, markii uu iscadeeyey ninkii Muuse, ninkii Ismaaciil Horor ahaa, oo uu yidhi hub, saanad, wax kasta anaa ku dul taagan Muuse Hororow, ee haddii aan ku rayay bahalkii Laascaano ha ka soo dhaqaaqi. Mustaf wuxuu yidhi mid maahi mid buuxin waayey booska Jabuuti. Jabuuti, Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle oo asagoo dhan magaalada Boosaaso, Boosaaso meel yahdo la-eg xukuma, iyo anigoo Soomaaliya dal la-eg xukuma, ma buuxin waayin buu yidhi booska uu buuxinayo. Hadday saanad noqoto, hadday military noqoto iyo hadday ganacsi noqoto, dhaqaale cunaqabatay noqotaba, intaba anaa buuxinayo. Shafku garaacday shafka. Mustafa Cumar waxaan leeyahay, madaxweyne, waa mahadsan tahay qadiyadaas iyo ninnimadaasna waa kugu ogaa. Nin haddee ogaadeynana waa u taho, ku tilmaami mayo. Aad baa u mahadsan tahay, guulaysaan ku leeyahay. Waa kuwa maanta shixnadii kunteenarada ahayd ee DDS ama Ogaadeen ooga degi jirdhay Berbera, waa taa maanta ka degaysa Garacad. Haddii reer Garacadna waxaan leeyahay, halkaa hantida ka imaanaysa ee haddii Alla ku rooyahay DDS ay leeyihiin, war bilaa canshuur ha laga dhigo, bilaa canshuur ha laga dhigo, bilaa canshuur ha laga dhigo. Saasaan leeyahay. Ma inta dagaalka lagu jiro baashaasi waa bilaa canshuur, bilaa waa dekeday leeyihiin DDS wey. Halkaa dekadaas bilaa canshuur wax kasta kala degaan. Intaasaan kusoo koobayaa. Kaasna wuxuu ahaa qodobkii ganacsiga Ee Jamhuuriyadda Barida aan dhuunta ku qabtay aniga Ayuuba, anaa dhuunta ku qabtay, far iyo suul, far iyo suul anaa suray, far iyo suul anaa suray. Qodobka saddexaad aan dul istaagaya waxaa weeye, odayaashii waatay ballansadeen halkaan markaan jamhuuriyaddii haddii alla ku rooyahay Brussels aanu ku qabanay banaanbaxa oo aanu kaga jarnay xoogaagii cayrta ahaa ee UK iyo AU ka soo geli jidhay, ee la yidhi khayr Allah idin siiyo, isku fillaaba, intaa ka badan ima wadi karnee. Mudaharaad bay abaabusheen Sabtida oo maanta ahayd inay mudaharaadaan London. Tollaayey Ingiriisow, adaan ku leefleefi jirnay, adaan ku dhiman jirnay, xuduuddaan ilaalinayno, xuduuddana lakula dirirayo, Daarood lakula dirirayo, waa xuduuddii aad noo dhiibtay, waa wanaay. Halkaa inay booraro diyaarsadeen oo lafa diyaarsadeen waa taan idiin soo gudbinayay. Waa taan wiilashii Harti iyo Daarood ee joogay meesha la yidhahdo UK-na aan la ballamay. Wiilashaasi waa shaqaysteen, wiilashaasi waa shaqaysteen. Booliiskana waa u sheegeen, waxaa la yidhi halkaa hadday ku mudaharaadaan oo ay yimaadaan, ulaa saliidba ulaa saliid noo marsanta, saliid baa marsanaa, saliid lamana seexan doono, namana kala celin kadhaan. Booliiska London iyo annaga ayaga kas daro waa isla egnahali, annaga iyo ayaga kas daro iyo booliisku waana tira la egyihin, mana kala celin kadhaan? Maya, joojiyaali. Haddiina amnigooda sugi karin haddee rabaajiya, haddii kale meeshaas lafta duulaysa, maskaxda duulaysa, iliga faniinaya, isha boodaysa, dhegta laalaada, waa la yaabayaa. Booliiska waa u yeeran Isaaq. Isaaqo baa la yidhi, annagu amnigiina ma sugi karno, idinku ma isku filan tihiin oo haddii alla kureeb iska mudaharaadaysaan, ulalaba soo qaadanaysaan, iska celinaysaan, bar hadda waa idin banaynayaa. Mayay dhaheen, maya, waa naga tira badan yihiin. Okay, amnigiina ma sugi karnaa la yidhi. Waagii aanu booliis badan iyo military helno baanu xaq baa u leeyahay inaad mudaharaadaane, waddanku waa dimuqraadiya, laakiin dib baan idinkugu dhigaynaayo, bal maalin boolis badan iyo waxaasi joogaan oo xaalku military baan idin wacaynaaye, amnigiina aan sugi karno baanu ballan idin siinaynaa. Waxay dhaheen haddana siiya ballanta 18-ka bisha, 18-ka bisha nooga dhigaan. Waa bishaan 18-keeda, maanta waa 10 baa maynaya, 8 beri kabacdi asbuuca dambe ka dhigtaan. Hadda baajiya booliiska madaxa ugu salaaxaya. Maalintaas waxaa dhihi doonaa horta tiibaa taagane, wiilashii ulaha taagnaa meesha maraye, maxaan samayna? Halkaasaa mudaharaadkaas cag baa ugu dhufta. Yaa mudaharaad samayn kara oo aniga ahayn? Yaa Yurub kala xiran kara oo aan aniga ahayn? Waa ogeyd Belgium, Brussels saa oo kala xirtay. Yaa shimbir ma hadli karin, shimbir ma hadli karin. Haddeerna 12-ka bishana Stockholm baa ay kala xiran, Stockholm caasimadda Sweden baa ay kala xiran. Bal ayaga ma baajin karaa? Anigu koodii maanta cag baan kusoo dhuftay, cag baan saa ugu dhuftay, dhiisha xunta ahayd ka qubaye. Ya ayago koodii ma baajin karaa, sababtoo ah tiro iyo awood baa isku dhaaf. Hadday foodo noqotona anaa 5000 oo qof keeni karo, saa waddanka ku galgalan kara. Hadday dastuur noqotona anaa cilmi iyo meel kasta xildhibaan iyo aqoon-yahan ii fadhiya, ma garanaysaa? Taasna halkaasaa haraanti lagu dhuftay. Ku bishaaraysta cida Yurub. Yurub marka la yidhaahdo waxaan anigu idhahdaa dhici kadha 30 sanaa lafa wadatay, waa kuu dulqaadanayay, laakiin marakan maya. Laf markaasaa oo soo baxaydba kab dacasa oo 11 iyo balaan, wallahi madaxa nash kaaga siinaya. See fariisaan ku leeyahay meel dayuus iyo dayuus ku dhala, fariiso. 30 sanaan kuu dulqaadanayay, laf dambe walaa Yurub ka dhex taagay, laf dambe Yurub ka dhex taagi mayse. Saa markaa laf Biixi markaa saa u taagtidba dacas 11 iyo bara dhashiiq waa kugu yaalla. Intaa kusoo koobaya barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.